Munaasabad taageero loogu muujinayo waxqabadka ballaadhan ee degmada uu kusoo kordhiyey gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo si maqaam sare ah loo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka xarunta degmadaasi Daynile. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada deegaanka, waxaana ka qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin waxqabadka muuqda ee degmada uu ka qabtay muddadii uu xilka hayay gudoomiye Jacfar. Qaar ka mid a dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadda oo ugu horreyn hadallo ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka laxaadka leh ee degmada uu kusoo kordhiyey gudoomiye Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
Xafladdan agaasinkeeda waxaa gacan weyn ka geystay iskuna howlay dhammaan dhallinyarada 3 iyo 9 hogaamiyaashooda si ay ugu muujiyaan taageerada iyo garab istaagga u hayaan guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada Daynile Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Si lamida dhallinyaradu waxay uga mahad celinayaan, anigoo afkooda ku hadlayo, guddoomiyaha shaqadii wanaagsaneed iyo howlkarnimada uu ka muujiyey intii uu jooga degmada Daynile, oo runtii maanta ah degmada ugu firfircoon uguna maqalka iyo sumcadda badan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay.
Laakiin waxaan rabnaa inaan tusaale u noqonno dhallinyarada Soomaaliyeed, nagu daydaan. Qofka inta uu nool yahay, uu caafimaad qabo, mudnaantiisa la siiyo, si biri kuwa asaga ka dambeeyana ay ugu dhiiradaan. Tartan loo galo, qof walba oo wanaag sameeya waxaan rabnaa mudnaantiisa siino. Ujeedka xafladdan waa sidaas, innagaa u garannay qof walba oo wax ku soo kordhiya bulshadiisana sida guddoomiye Jacfar waxaan rabnaa inaan mudnaantiisa siino.
Siyaasad iyo dawlad ahaan kuma taageerayo, keliya Jacfar waxaan ku ammaanayaa dhismaha Dayniile heerka uu gaarsiiyey. Ka sokow bulshada Dayniile oo aan qabiil gooniya ahayn sida uu isugu hayo. Anigu waxaan ahay wargeys aan cidina dirsan. Waax walba oon tegey, gabadha ugu yar, wiilka ugu yar, islaanta ugu weyn iyo odagu Jacfar raalli bay ka yihiin maamulkiisa.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay oo kaaga mahad celinaynaa howlaha aad degmada Dayniile u qabatay. Dhallinyarada degmada Dayniile haddaanaan garab taagannahay mar walba, waxaan ku leenahay hor u soco, waa mahadsan tahay. Dadka reer Dayniile kuma ilaawi doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo si weyn loogu ammaanay waxqabadka degmada uu kasoo kordhiyey muddadii uu xilka hayay.
Waxaan u malaynayaa inta aan joognay, inta aan noo qabsoontay waa waxa la dhihi karo waa bilow, ma dhammaystirna. Dhibabkii iyo wixii weli way jiraan, laakiin waxaa noo muuqata haddii aan sii wada dadaalno oo intiina meesha fadhida iyo in naga maqanba aan ku wada dadaalno in aan gaari karno horumar, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaadka ama horumarinta kale, duwaniska intaba. Markaan iska kaashanno, waxaan aaminsannahay inaan wax badan aan ka qaban karno, meel fiicanna aan gaarsiin karno. Waxaan u malaynayaa waxa maanta meeshaan isugu yimiday siyaasiyiin ma aha, ururo ma aha, qabiilla ma aha, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo u timid meeshan in ay dhiirigeliyaan maamulka. Annagoo dhiirigelintaas waa idinka qaadannay. Waxaan u malaynayaa in aan sii dadaalkeen aan sii laba jibaari doonno. Annagoo hadda ma moodin wax lagula ammaano inaan qabannay, nalama ahayn inaan wax bilowno unbaan arkaynay, laakiin haddii intii yarta ahaydba ammaan ayaan ku helnay, annagana waxaan malaynaynaa intaas iyo kasii badan inaan qaban doonno haddii Alla yidhaahdo, dhiirigelinta aan dhiirigelisay.
Nuuridiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.